Haddaba shirkaas Addis Ababa laga bilaabay dib u heshiisiinta Kismaayo, mas-uuliintii joogay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo haatan ila fadhiya istuudiyaha barnaamijkana nagala qaybgelaya. Cabdiraxmaan, dib u heshiisiinta Soomaaliya waddadii saxda ahayd ma haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, waa su-aal jawaabteeda isku jirta, haa iyo maya labadaba. Dib u heshiinteeda, Axmed, waa inaan u fahnaa inay tahay process oo dhinacyo badan oo kala duwan leh, wakti badanna qaadanaya, wejiye iyo marxalado kala duwanna maraya. Dib heshiisiin mid bulsho ayaa jiri karta, dib heshiisiin siyaasadeed ayaa jiri karta. Dib heshiisiin waxay u baahan yihin dadka Soomaaliyeed oo qoysaskii iyo individualiskii ama shakhsiyaadkii dhibaatada dhex martay in laga dhex sameeyo. Laakiin midda ugu muhiimsan haddeertaan oo Soomaalidu ay ilaa hadda weli u taagla'dahay waa dib u heshiisiinta siyaasadeed. Hadaad fiirsana colaaddii Soomaaliya ka bilaabatay 90-kii iyo ka horba 88-dii iyo kasii horba, xataa mararka qaarkood jabhadihii SDF iyo dowladdii militariga laga bilaabo, waxa la isku hayay wuxuu ahaa loolan siyaasadeed oo awooddii iyo resourceka dadku isku haysteen,
khayraadka waddanka.
Khayraadka waddanka ka jira. Welina waxaa moodaa dadkii inaysan heshiis dhab ah arrintaas aysan ka gaarin oo sidii la rabay dib u heshiisiinta inaysan runtii aysan u dhicin. Laakiin aniga waxaan isleeyahay waa waddo dib u heshiisiintu ma aha wax inta bilowda dhammaanaya, waa waddo soconaysa waaye ilaa waddankan dowlad ku dhisan system cadaalada oo dimuqraadi ah oo dadku xuquuqda iyo mas-uuliyaadka ay u siman yihiin, waajibaadka iyo mas-uuliyadda ay u siman yihiin, sharciga dadka uu ka sarreeyo, nidaam dimuqraadi oo doorasho xora uu ka hirgalo. Way adkaanaysaa in la yidhahdo dib u heshiisiin dhab ayaa la gaaray.
Waddadu ha dheeraato, laakiin Cabdiraxmaan, waddadu ha dheeraato, laakiin dhinacii saxda ah ma u socotaa wey? Addis waa joogtay arrintan Jubbooyinka markii laga hadlayey, haddana wejigii labaad weli waa la wajihi la'yahay. Maxaa qaldan?
Waxaa khaldan Addis Ababa waxyaalo cadcad ayaa runtii lagu soo heshiiyey oo ah in maamulka meelgaarka ee Jubba uu asagu qabto dib u heshiisiin oo ku qabto Kismaayo oo u qabto kooxaha kasoo horjeeda ama dadkay isku hayaan siyaasadda, inuu maamul dib u heshiisiin u qabto ayaa lagu heshiiyey. Wejiga koowaad Xamar in lagu qabto, wejiga labaadna lagu dhammaystiro magaalada Kismaayo. Ani waxaan is leeyahay maamulka meelgaarka ee Jubba waa degdegeen, sababtoo ah ayagoona dhammaystirin dib u heshiisiintii ayay maamul dhisidii ku dhaqaaqeen. Waxay ahayd inay dib u heshiisiintan waxaa ka mid ahayd in ciidamada labada dhinac la mideeyo oo iska soo horjeeda. Waxaan u malaynayaa mid hadda ra-isul wasaaraha u jooga inay tahay Kismaayo, inuu ciidanka Barhilaale ee banaanka magaaladiisa joogo iyo dadka ka soo horjeeda maamulka Axmed Madoobe in la isku keeno. Ciidamada markii la mideeyo dhammaantood, maleeshiyaadka Axmed Madoobe iyo kuwa maamulka Axmed Madoobe iyo kuwa kasoo horjeedaba ciidanka Soomaalida dhexgeliyo, AMISOMna ay tababar siiso, arrinta siyaasaddana laga heshiiyo, awood qaybsigana laga heshiiyo, maamulkiina saas oo ku dhisma. Laakiin aniga waxaan is leeyahay maamulka Axmedoobe waxay ku degdegeen ayagoonan dib u heshiisiintii la rabay samaynin oonan integrationkii maleeshiyada la isdhexgelinin ayay waxay ku degdegeen inay maamul iyo dowlad ayaga ay dhistaan keligood. Ani waxaan is leeyahay meesha ay dhibaatada ka jirtaan halkaas inay tahaan aaminsan.